Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta la soo dhawaada kanaalka iga daawanaysan waa Qadar Studio. Maanta muuqaalkan inii sidaa maaha muuqaaladii hore, uu ka duwan yahay. Run ahaantii waa muuqaal aniga ahaan yani qiiro igeliyey. Qof kastoo bini aadan oo damiir lana wuu ka danqanayaa markuu daawado muuqaalkan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo degan Greega. Marka gabadhaasna waxay u baahan tahay caawimaad fara badan. Marka ummadda Soomaaliyeed ayay soo weydiistay yani inay caawiyaan. Bal insha Allah muuqaalkan isla daawano, marka kabacdi baanu wixii aan ka odhan karno aanu magaranaysa ka odhanaynaa ama aan ka falaaqin doonaa.
Gabadhiina Soomaaliyeed Dhinta Soomaaliya ka dhinta.
Qiiro gelis.
Iduceeye, iduceeye. Cuniga iga maqana kasii walwala anigana taa cunigaas cidiya, cunigaas cid damaanadiisii qaadaysa male. Hooyadiisna Ilaahay u caafiyo. Iduceeye, anigu 6 biloodaa iga maqan, hooyadiis Ilaahay u caafiyo. Iduceeye.
Subxaan Allah, say ka dhawaajisay, waxay tiri cunug 6 bilooda iga maqan. Waxaan u malaynaya kole saan dareemayo ani ahaan inay mala keligay tahay. Idhono ma og inay dad magaranaysa inay la joogaan, laakiinse sidii magaranaysa ay u hadlayso aan ka dareemay, hadalkeeda aan ka dhadhansaday inaanay mala cid la joogin baan dareemayaa. Bal aan muuqaal ku soconno. Cunuguna wuxuu jiraa 6 bilood.
Haddaan ka dhinta cid ma haysto. Ilaahay dartiisa igu duceeya, Ilaahay dartiisa igu share gareeya, Ilaahay dartiisa igu duceeya. Waana jeclahay, waana jeclahay Soomaali weyn meel kasoo joogtiin. Aniga saqiirka gaalada haysato waxda ma qaadaay. Soomaali weynay kasoo baxa, kasoo baxa. Maanta dhinto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Cunigaas damaanadiisa, cunigaas gaalka laga dhigaa 6da bilood jiro hadduu weynaado damaanadiisa qof qaadaysa male.
Run ahaantii waa dhacdo yacni aada u xanuun badan. Gabadhana waxaa weeye waa yani saad aragtaan cisbitaal bay ku jirtaa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir leh, qof kastoo yacni gabadhaas wax ku caawin kara ama ku kari kara, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, inuu magaranaysayo ku caawiyo ayaan rajeynayaa. Insha Allah muuqaalkan inaad sii share garaysaan oo dad kasta yani cid walbaba aad gaarsiisaan si qof walbaba damiir leh uu gabadhan u caawiyo.
Ay dhiiggaa liga qaaday inay balaayo igu soo bixin. Ii duceeya, ii duceeya. Isbitaal private iga soo nixiyey, cuduraa qabtaayo, cudurkana waa ii sheegay, waa ii diiday inuu ii sheego.
Runtii waxay tidhi cisbitaal private aan kasoo baxay, cisbitaalkaasna yani wuu ii diiday inuu cudurkii yani xanuunkii iyada ku dhacay inuu u sheego. Marka ma ogaan karno, balse laakiinse saan dareemayno waxaan aragnaa un keliyaata inay xanuunsan tahay oo ay u baahan tahay yani in la caawiyo. Marka cid kastoo garab istaagi karta, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad gabadhan si bili-aadannimo, si Soomaalinimo, si yacni muslimnimo inaad magaranaysa u garab istaagtaan oo aad ku caawisaan.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن رسول الله. Soomaali weyne, walaalo, abaayo, aboowe, ii share gareeya, ii share gareeya, ii duceeya. Cunugeyna ka dhiman igu duceeya. Gaal haysata hadaa dhinta cunugeyga cid uma maqno. Ii duceeya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ii duceeya walaalo, habaryar, eedo, aboowe, abaayo, kuligiin.
Runtii horta muuqaalkan aad buu u dheeryahay. Inta ugu badanna waxay ka hadlaysaa keliyata uun magaranaysaa in loo soo duceeyo, in magaranaysaa la garab istaago cid kastoo garab istaagi karta oo magaranaysaa Soomaalinimo iyo damiirnimo ay ku jirto, in magaranaysaa la garab istaago. Gabadhan waxay joogtaa horta marka hore yani Greega joogtaa, si magaranaysaa noo sheegtayba. Dhakhtar waxay ku jirtaa Greega. Marka Soomaalida Gariga joogtana waxaan ka codsan lahaa gabadhaas bal cunugeedii in laga warhayo intii magaranaysa ay xaaladdu isbedelayso oo iyaduna magaranaysa ay cisbitaalka ku jirto. Haddii Ilaahay caafiyana waa alxamdulilah, haddii kale qadartu yacni oo si kasta u dhacdaba, waxa weye in bal ilmaha yarna laga warhayo oo dadka Soomaaliyeed ee Gariga ku sugan inay bal gabadhaas ay ka war doonaan ee ka agdhow. Marka muuqaalka run ahaantii horta ani ahaan waan daawan kari waayey, waana qof kastoo damiirle yacni wuu danqanayaa, qof kastana yacni wuu qiiroonayaa. Marka fadlan waxaan ka codsan lahaa telefon numberkeedana aniga waa ka shaashadan kusoo qorayaa, iyada halkaasaad kala xidhiir. Gabadha magaceedana waxaa la dhahaa Sahra Caabi, Garigay degan tahay. Fadlan haddaad caawin karto, wixii aad ku caawin karto ku caawi, waa walaasha. Insha Allah muuqaalka intaasaan kusoo koobiyaa. Fadlan qof kasta oo bilaadana wuxuu awoodo ha ku caawiyo gabadha walaashiisa, ama ha yaraato ama ha badnaato, walaalkaa caawi, waxbay u taraysaa. Marka waxaan ka codsan lahaa Soomaali weyney inaad muuqaalka yacni sii share garaysaan, gabadhaasna aad caawisaan oo aad garab istaagtaan. Insha Allah guul iyo gobonimo ayaan iniin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.